Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed, waalid iyo walaal, meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo hadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada xarunta telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaan la. Barnaamijka caawa hadduu awoodda la ogolaado waxaan kaga hadli doonaa saameynta ay dadka badan oo Soomaaliya ku yeelatay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan 14-kii bishan, kaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen. Qaraxaasi oo ka mid ah qaraxyada ugu waaweyn ee caalamka marka laga hadlo waqtiyadan dambe, mar keliya dhowr boqol oo qof ay meel keliya ku dhintaan una dhintaan saameynta ama sababta uu leeyahay hal qarax oo keliya oo ka dhacay dalkeena. Arrintaasi ayaan si weyn uga hadli doonaa, waxaana idiin sidoo kale ka hadli doonaa waxyaabaha ugu wanaagsan ee dadka Soomaalidu ay samayn karaan marka ay arrimahan oo kale ay dhacaan. Waxaa sidoo kale mahad ballaaran mudan in loo celiyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee sida damiirka leh uga jawaabay dhibaatadii dhacday meel walba ay joogaan, iyagoo muujiyey siday uga caraysan yihiin ugana uga tiiraaysan yihiin tacadiga baaxadda leh ee loo geystay jiritaankooda, umadnimadooda iyo qarannimadooda, taasi oo lagu tilmaami karo inay ahayd mid weerar ah oo weerar lagu soo qaaday ummadda Soomaalida. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Sheekh Abudalxa oo jooga waddanka Denmark, oo aan ku marti qaaday barnaamijkan Habeen Wanaagsan si uu halkan uga dhiibto kelmadiisa ku aadan musiibadaasi iyo sida uu arko, iyo marka laga hadlo waxyaabaha laga qaban karo xaaladaha noocaas oo kale ah marka ay timaado, sida dadka Soomaalidu ay ugu midoobi karaan marka ay fahmaan inay tahay ujeeddada ugu weyne loo socdo jiritaankooda in la baabi'iyo. Sheekh Abudalxa, aad baan ugu faraxsanahay inaad iga aqbasho inaad caawa barnaamijka kasoo qayb gasho. Kusoo dhawow barnaamijka Habeen Wanaagsan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan halka ka salaamayaa bahda Kalsan TV iyo sida qiimaha badan ee wanaagga badan ee codsiga iyo martiqaadka ay ugu soo gudbiyeen. Way ku mahadsan yihiin sida qiimaha badan ay ihtimaamka u siinayeen. Marka waan dhowhay ayan.
Waayahay, sidoo kale annagana waan kuu mahad celinaynaa, waqtigaaga qaaligaana waan kaaga mahad celinaynaa. Sheekh, marka ugu horeysa bal arrintan dhacday ee xadgudubka ah, jariimadan weyn ee waddankii ka dhacday, maxaad arrintan adigu ku fasiri kartaa?
Alxamdu lilahi wabacd. Waa musiibo qaran, waa baabi'in ummadeed. Fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan isleeyahay waa wax aan kasbannay, tafsiir kale ma leh, waa waxay ummaddu gacanteeda ku kasbatay. Ghaswatu Uxud, goortii ay saxaabadu la yaabeen ayagoo dagaalkii Beder ee gacanta sara ka yeeshay gaalada in laga adkaaday oo saxaabo badan la laayay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul huwa min cindi anfusikum. Cilladu iyo dhibku waa idinka xaggiinna. Sidaa daraaddeed horta waxaan oga tacsiyeynayaa mar koowaad dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee eheladoodii ay kaga geeriyoodeen meesha. Waxaan leeyahay Ilaahay sabr iyo salwaan ha idinka siiyo. Waxaan kaloon u ducaynayaa inta dhimatay ee gacani ka xaq daran ay dishay inay shuhado yihiinna aan u rajaynayno, sida axaadiidta laga faa'iidaysanayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qof walba ee niyadiisa iyo wixii uu aaminsanaa la soo saari doona, laakiin inay gacan ka xaq daran dishay yaan marag iyo makhraati ka nahay, inay shuhadaa yihiin baanu u rajaynaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sida oo kale waxaan u ducaynayaa in alla inta dhaawaca ah ee runtii xaalkoodu uu aadka u adag yahayba inuu Ilaahay u boogadhayo subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagu macnayn karaa oo keliya arrintani oo ay macnaheeday qaadan kartaa ummaddani inay tahay ummad aan lala rabin nolol, ummad aan lala rabin horumar, ummad aan lala rabin jiritaan, ummad aan la doonaynin inay kownkan ku noolaato lagana tirtiro booskoodana cid kale ay beddesho. Ummad loogu talagalay weeye inayna madaxa kor u qaadin. Marka cashirka keli ahe ku jira Ee ummadda Soomaaliyeed inay fahamta la doonayo, Soomaaliyay indhaha kala fura, Soomaaliyay waad hurudaane toosa, cashirka meeshuu doona ha ka imaade eh, halka ujeeddo ee uu leeyahay waa inaydan adduunkan ka jirin, waa inaydan noolaanin, waa inaydan horumarin. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaad tiri qof walba wuxuu aaminsanaa iyo niyaddiisii baa lala soo saari doonaa. Haddaad noo fasirto hadalkaas.
Yani waxaan ka wadaa kelimada shahiidkaba waa luqa ahaan baan u isticmaalo, dee sharcigu luq ahaan buu u isticmaalayaaye, xataa cidda macrakada ku jirta oo dagaalka iyo ku jirta waxa weeyaan luqa ahaan bay ku yihiin baan ka wadaa, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa dee xisaabinaya qof walba. Ee saas way macnaheedu ujeedada. Hebel waa shahiid markii lagu dhaho waa luqatan, laakiin ma marakacaysid inuu ahlu janno yahay, saasaan ka wadaa. Laakiin inay gacan ka xaq daran dishay waxa weeyaan shahiidnimo ayuu ku qaadanayaa, saas way macnaheedu.
Marka dadkaasi waa waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin shuhada, soo ma ahan, haddii gacan ka xaq daran dishay, la dulmiyey, la qarxiyey oo la gubay jirkooda?
Asalka nusuustu waa sidaa, qofka xataa gebi ku dumay, qofka dab ku gubtay, qofka maxaa la yidhaahdaa ilaa aakhiri way fara badan yihiin. Nabigu sala allahu caleyh wasalam saxaabada wuxuu weydiiyey, yaad u taqaanaan shuhadaa? Kadib bay intay yaqaaneen bay sheegeen. Wuxuu yidhi idan ummadda shuhadadeedu way yaraanaysaa. Qofka uu gebi ku dumay waa shahiid, qofkay gacan ka xaq daran ay dishay waa shahiid, xataa hooyada umul raacday waa shahiid, qofka dab ku gubtay waa shahiid, qofka bad ku dhintay waa shahiid. Sidaa daraaddeed shuhadada ummaddu waa ay farabadan tahay. Sidaa daraaddeed masaakiin cadaygooda iyo yaanyadooda gadanaya oo noloshooda la hardamaya oo dalkoodii jiray, dalkoodii jooga, oo cid ay ku xadgudbeen ayna jirin, in intii gaadhi la soo buuxiyo kadibna lagu qarxiyo, waxaa weeyaan intaas oo nooc oo shuhadada bay qayb ka soo gelayaan. Waana midda aan Ilaahay uga rajaynayno inuusan iskugu darin inay adduunyadana ku gubtaan, aakharana ay ku gubtaan, inuusan Alla iskugu darine oo Ilaahay dunuubtooda ku dhaafo. In Alla inta falkaa geysatayna Allah waxaan u weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu abaalkeeda intaan aakhare la gaadhin inuu adduunyada uu dhadhansiiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh.
Sheekh Abudalxa, markaan u nimaado dadkan iyagu wax dilaya ama qarxinaya, intooda badan waxay aaminsan yihiin in ay wax u dilayaan ama u qarxinayaan waxay ictiqaadsan yihiin oo caqiidadooda ah, oo ay aaminsan yihiin waxaasoo dhan oo dhibaato ay geysanayaan inay ka weyn tahay iyagu qasadka ay lahaayeen. Taana maxaa la dhihi karaa markay timaado arrintan aaminsanaanta iyo niyadda laga hadlayo?
Horta run ahaantii markii dib loogu noqdo, aan ka yar waasiciyo arrintaada, su-aashaada aan wax yar waasiciye waaqica ummadda Soomaaliyeedna aan ku yar waasiciyo duruufta ka jirta. Horta cidda wax qarxisa wa'ayo? Su-aasha runtii waa su-aal weyn oo qaangaadh ah. Xaqiiqatan waa su-aal in badan dadka wareerisay cuqalada ah. Waa su-aal u baahan saaxadu inay ka jawaabto arrinta ayada ah. Aniga ictiqaadkayga iyo soomaalinimadayda iyo khibradayda iyo aqoontayda iyo saan u mutaabaceeyo umuuraha Soomaalida, hal qolo ama hal jiha wax ma qarxiso. Horta marka koowaad waxaa wax qarxiyaa duwal iyo dowlado ummaddan Soomaaliyeed horumarkeeda aan rabin, waana arrin aan laga shakisan arrintaa. Waxaa wax qarxiya ganacsato doonaysa ummaddani inayna dowlad intay u dhalato kadibna canshuurtooda aan laga cunaqabataynin, laga cunaqabateeyo, oo sidaa wax u fahmay ayaa wax qarxiya. Waxaa wax qarxiya siyaasi ama siyaasiyiin bimacnaa looga adkaaday siyaasad ama doonaya aan doonaynin inuu midka kale uu hormaro ayaa asagana maxaa la yidhahda wax qarxin kara. Waxaa qarxin kara qabiil iyo qabaliyad, waxaa qarxin karaa ayi maslaxad. Horta waa inaan ogaano marka ummadda Soomaaliyeed cadowgeedu hal ma aha. Qofka moodaya, qofka ku seexanaya, qofka ku soo toosaya, qofka ku kallahaya ummadda Soomaaliyeed inay hal cadow leedahay, waxaan qabaa waa qof Khayaali ku nool, ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a. Qof baa waxaa la yidhaha meel qoraxi ay u moodsiisay inay biyo ku jiraan moodaya inuu biyo ku jiro, inay biyo ku jiraan moodaya ayuu qofkaa la mid yahay. Waa inaan horta taas horta ogaano, ruqcadu way ka waasacsan tahay arrinta la leeyahay mathalan qolo mucayan uun marka isha lagu taagaayo maya. Ummadda Soomaaliya waxaan qabaa inay arrintaa dib ayan kaana marka haddaan sharaxaa kooban aan fahmnay, ayan kaana cidday doontaa noqotee, ama ha aaminsanaada qabiil wax u qarxiyo, ama wax u qarxiyo maslaxad asagu leeyahay wax u qarxiyo, ama dhaqaalaha u qarxiyo, ama dowlad aan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed aan ka arkaynin, ummad Soomaaliyeed oo kayaan leh oo jiritaan leh oo ciidamo leh oo hawadeeda xor u ah oo baddeeda xor u ah oo barigeeda xor u ah oo xuduuddeeda xor u ah, ummad noocaas iyo dowlado noocaasa oo maslaxadooda ka arkaynin, noocay doonaan ha noqdeen, kuwa derisa ha noqdeen, kuwo kaloo naga fog oo nagaba durugsan, kuwo aan isku luqadnahay ha noqdeen, kuwo aan isku diinnahay ha noqdeen, kuwo aanu kala diinnahay ha noqdeene, wallaahi thumma wallah oo magacyada Ilaahay saddexda ku dhaaranaya, Soomaaliya cadowgeedu inuusan hal ahayn, cadowgeeduna inuusan laba ahayn, cadowgeedu inuu saddex ahayn, ayankaana cidduu doono ha noqdee, ciddii sidaa wax u laysa oo caqiidada iyo mabaadida wax u laysaay waa ijraam aan ijraam ka dambaynin wey, waa caqiide xumo.
Waay. Aha.
Haddii xagga caqiidada iyo diinta loo leexdana, waxaa taariikhdan soo martay islaamka niman la yidhahda alkhawaarij oo ummadda u laysaba inay Ilaahay ugu dhowaanayaan, oo a'immadii islaamka soo laayay qaybo ka mid ah. Haddii ictiqaadkaas noocaasa uu arrinku uu sameeyana, ayadana waa xalaalasho la xalaalaystay ummadda dhiigooda la xalaalaystay. Waana miduu nabigu sal ly slam uu lahaa faqtuluuhum ka qatli caad, reer caad saad u laysaan oo kale u laaya, waa kii ku lahaa sala allahu alay wasalam. Idan masalada markaan soo koobna ayaan leh, Soomaalidu hal cadow ma lahan, 100 cadow bay leedahay, cadowgooduna waa isku mid, hal aragti iyo hal dhufays bayna ka wada socdaan oo ah inaynan ummaddan Soomaaliyeed lugaheeda ku istaagin, laa diin ahaan inayna u istaagin, walaa adduunye ahaan inayna u istaagin, walaa xuduudaheeda inayna u istaagin, walaa dhaqaalaheeda inaysa istaagin, walaa siyaasaddeeda inayna istaagin, walaa caskariyan inayna u istaagin, walaa thaqaafadeeda inayna u istaagin.
Waay.
Ayan noocay doontaa noqotee, ummadda sidaa samaynaysa waa ummad uu damiirku ka dhintay, waa ummad ay diintu ka dhimatay, waa ummad ay dadnimadii ka dhimatay, waa ummad doonaysa danahooda inay fushadaan, ama dana diineed ha noqdeen ama diin ama dana maslaxa ha noqdeen. Wallahu aclam.
Waayahay Sheekh, marka kolleyba barnaamijkeenaan ku socon doonaa insha Allah tacaala. Waa mahadsan tahay sida qiimaha le aad uga hadashay, laakiin arrintan niyadda, sida qof walba niyaddiisa lala soo saarayo, qolada waxay u daliishanayaan in qofkan dadka haligaya uu qasadkiisu yahay in Ilaahay niyaddiisa la soo saaro, uu yahay nin niyad wanaagsan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Qof naftiisa dilay oo naftiisa wax ku soo xidhxidhay oo intaasoo ummadood laayay waa khaatamo xumo awalkeeda iyo bilowgeeda iyo aakhirkeeda weeye. In la yidhaahdo qof naftiisa dilay oo ummaddii baabi'iyey baa niyad wanaagsan lala soo saari, man iladii amarak? Yaa ku amray qof muslima inaad disho? Adiga bal horta intaad qof muslima xagga dhigtahay, horta yaa adig ku amray inaad disho? Su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye, horta yaa ku amray adiga naftaada inaad disho? Cid kale baan u imaane. So inta axaadiis ee ku soo aroortay qofka naftiisa dila in qiyaamo lagu ciqaabi doono ama lagu cadaabi doono wuxuu naftiisa ku dilay, hadduu toorey ahayd, hadday sun ahayd, hadduu xadhig ahaa, shaygii aad adigu isku dishay ayaa horta lagugu ciqaabi. Taa qabso, waa mar koobaad. Haddaad taa intaad ka sii gudubtoo naftaadii disho, haddanana aad dad muslimiin ah oo abriyaa ah oo masaakiina oo suuqooda iska jooga haddii aad haddana laysay, xaggeed ka geli qowluhu tacaala fi suurati nisa? Qaala Allahu jala wacala: Tirso oo weliba ku bishaarayso. Bishaarada hadda ma aha tii aan naqaanay, ma aha. Qur'aankuna wuu isticmaalay duq inaka anta alcasiizu alkariim. Waa ihaano wey, waa min baabi alihaana, ma aha min baabi ma taqaannaa bishaara. Bal ku bishaarayso haddaad farxayso inaad isdishay, muslimiinna aad laysay, sidaana aad diin oogu hiilinayso, saana aad janno aad ku gelayso, ku bishaarayso qowluhu tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacammidan. Waa adiga isa soo xidhxidhaye, kas aad isu soo xidhxidhay, mutacamid soo matid, soo kas ooma leynaysa bulshada ummadda muslimiinta. Alla wuxuu yidhi fajazaauhu jahannam. Horta abaalkiisu waa jahannam. Ogow, abaalkaagu waa jahannam, khaalidan fiiha, waa uu ku waarayaa. Waqadiba allahu calayh, alla ayaa u cadhoonaya, alla u cadhaysan. Walacanahu, kaasi ilaah baa naxariistiisa ka fogeeya. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, allahna wuxuu u diyaariyaa allaha weyn wuxuu weynan ku magacaabay. Ku bishaaraysa marka mas'alada. Marka niyada waa in si wanaagsan loo fahmaa.
Aha.
Inaad dad muslimiina laysay, xaqdarrana ku laysay, adiguna aad isdishay, bismi diin aad ku dishay, bismi siyaasa aad ku dishay, bismi maslaxa aad ku dishay, waxaad doontaba, bismi qabiil aad ku dishay, aakharo kuma anfacaysa niyada, bal waa calaamad iyo daliil iyo astaan iyo bar iyo aayad wejiga qofka oga qoran oo ah inuu ku dhintay qofka calaamad towbad xumo inuu ku dhintay. Wallahu aclam.
Sheekh khayr laa ku siiyo. Sheekh Abudalxa, markii hadda dagaalka ahligaa laga hadlo, dhaqankii Soomaalida, qofka Soomaaliga ahi waxaa laga yaabaa inuu qof kale oo Soomaaliya qabayad u dilo, sidii dhacday oo qof uu qabiil dartii nafta uga jaro. Laga yaabay qof masaafura oo waddo maraya in la yidhaahdo waa reer hebel oo reer hebel ahaan loo dilo. Laakiin qofkaasi qofka dilayay wuu ogaa inay xaaraam tahay dilka uu geysanayo, sababtoo ah wuxuu og yahay qofkan inuu qabiil u dilay, laakiin uma dilin wax uu rumaysan yahay oo ah inuu aakhiro janno ku gelayo. Laakiin hadda mabda'an ah in qofka loo dilo ama ummad loo halaago in qofkani wuxuu aaminsan yahay ay tahay oo aan shil ahayn oo aan aargoosigii qabiiliyadda la yaqaanay aan ahayn, ee ah qofkani inuu raalli ahaansho Ilaahay ku doono, xaggee nooga timid haddaan Soomaalina?
Horta marka koobaad axsanta inaad labadaa kala farqisay oo ah, waayo muctaqadka ahlisunna waljamaaca waxaa ka mid ah dunuubta iyo macaasida inaan waxba lagu gaalaysiinin ilaa qofku inuu xalaashado ma ahane. Marka qofkani hawa nafsi waa u geyn kartaa mathalan. Sidaa daraaddeed annagu hadda Soomaalida islaynaysa ee liajli qabaliye isku laynaysa jumlatan markii la dhaho qof axad min almuslimiin oo gaalaysiiyey annagu ma naqaano, ilaa qof ay caqiidadiisu khaldan tahay ma ahane oo khawaarij ah.
Ayaguna isma gaalaysiiyaan, qabiil qabiil gaalaysiiye ma jiro.
Sidaa daraaddeed alle wuxuu yidhi
Markuu dilayo qabiil qabiil ku duulaya, inuu ku duulayo dulmi ugu duulay waa og yahay qabiilka kale gaal uma arko.
si wanaagsan, wa in taa'ifataani buu alle yidhi min almu'miniin. Walimaamu Albukhaari intuu baabaystay buu yidhi fasamaahu mu'miniin, Ilaahay mu'miniin buu ku magacaabay. Waa run, qabiil markuu qabiil ku duulayo waxa weeyaan in kasta oo dhiig daadanayo ay dulmi tahay oo ay jurmi tahay oo ay fasahaad tahay oo hadda qiil innaba in loo raadiyo ayna suurtagal ahayn, afraad mucayanana laga yaabo inayba aaminsan yihiin reer hebel dhiiggoodu inuu xalaal yahay, waa suurtagal. Haddanana markaan aan ismu diin iyo ilaah baan ugu dhowaanayaa iyo taqarub ilallaahi inaan hebel dilo ama aan meeshaa qarxiyo, taqarub ilallaahi baa igu jirta markaad leedahay, ficlan waa arrin ka duwan arrin maxaa la yidhahdaa nin ari wato ood ka dhacda iyo nin ma taqaannaa waa reer hebel oo reer hebel hadda ka hor bay wax naga dileenoo, laakiin inuu dembiile yahay uu og yahay, ficlan farqi weyn baa u dhexeeya. Wallahu aclam.
Waayo, xaggee nooga yimid marka fakarkan diinta in la isku dilo?
Khawaarij bay ka timid. Khawaarijtu waktigii Nabi Maxamed oo nool, ninkii yidhi sala allahu alay slam ku yidhi icdil ya Muxamed, Nabi Maxamed oo cadaalad samee baaba asal u ah. Nabiguna uu yidhi ina min di'di'i haada, kani dhabarkiisa iyo faraciisa Waxaa ka soo bixi doonaa qolo Qur'aanka taqaan, halkaa dhuunta aanuusan Qur'aanku u dhaafin. Yaqtuluuna ahla alislaam, dadka muslimiinta ah bay laayaan, wayadacuuna ahla alawthaan, dadka ma taqaannaa gaalada ana waa ay ka tagaan. Marka waa taariikh dheer oo nimanka la yidhahda takfiirka ama khawaarijta loo yaqaan, zamankan aan joognana Masar nooga timid, nimanka dhihi jiray alhijra watakfiir ayay salka ku hayaanoo waa taariikh dheer oo waa awal firqa baa la yidhahdaa oo islaamka soo martay. Wallahu aclam.
Annaga ka Soomaali ahaan xaggee nooga yimid, yaa noo keenay marka la fiiriyo taariikhda haddaad baartay, sideese dalkeenna ku yimaadeen fikrada noocan oo kale ah?
Caalamulislaami baan la noolahay. Adduunku waa hal kura, waa hal kubad, waa hal qaryad. Toddobaatameeyadii iyo lixdameeyadii bay Masar ka soo bilowdeen. Sidaa daraaddeed adduunka oo dhan bay soo mareen. Waxay nooga yimaadeen awalan qarnigan hadda la joogo, asalkeedu waxay nooga timid nimanka loo dhihi jiray Jamaacat Alhijra watakfiir oo Masar kadibna ilaa Jazaa'ir soo maray ilaa ay Soomaaliya yimaadeen. Nacam.
Sacuudiga isagu ma ka yimaadeen dad afkaaro qallafsan wata?
Sacuudigu de waa duwalka afraad marka laga hadlayo oo afraad laga hadlayo waa laga yaabaa fardi mucayana, laakiin taariikhda marka laga hadlayo oo hadda waktigan casrigan khawaarijta joogta, asal ahaan waxaa asal u ahaa Masar baa asal u ahayd, ilaa ay kaga soo faafaan dhinaca iyo Jazaa'ir, ilaa ay maxaa la yidhahda ikan Soomaaliya ay soo gaadhaan, sida taariikhda loo yaqaanay.
Goormaa marka ka Sheekh Abudalxa ahaan kugu horreysay ee aad allaylehe ka shakisay ama aada dareentay inay jiraan koox ama daa'ifo ama dad Soomaali ah oo laga yaabo dadka kale inaysan u aaminsanayn inay muslimiin yihiin? Weli ma waktiyadii kugu horreysay ood aragti ahaan aada maqasho ama aada warkooda hesho?
Saxwada iyo dacwada in fara badan baa lagu soo jiray, da'da iyaduna ma yaro. Culumase nooga waaweyn oo uu Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax raximah Allahu tabaaraka wa tacaala uu kow ka ahaa iyo culummadii lamidka ahayd ee aan ardada u wada ahayn ee Soomaaliya dadkii joogay baa garanaya ee waagii ay soo bax, annagu intaa marka waan ka yaryarayn, ayaa arrintaasi tawciyadeeda iyo hadalhaynteeda iyo sheegsheegeeda iyo ayaa horta aanu ka maqli jirnay. Markii dambe haddee maxaa la yidhahdaa dagaaladu ay dhaceenna gadaal bay ka soo baxeen. Dee kuwo badan oo anagu anigan hadda kula hadlaya qaraabo aan nahay oo ay doodo badanna dhex mareen oo fardi ana ayadana waa ay jiraan. Marka midda labaad, mar alla markaad kutubta akhrisato, shaygii aad kutubta ku haysay markii aad shay waaqic ah aad maxaa la yidhahdaa aad aragto, wade waxaad kutubta ka akrisay baad markaa ku arkaysaa. Kadibna dee caalamulislaami aan usoo wada dhoofnay oo Masartaa waan ku noolay xata alaan. Waxaan soo maray Suuriya ayaanu soo marnay, Imaaraadka baanu soo wada mar, meelo badan oo caalamulislaami ana waanu soo marray oo afraad waad ku arkaysay mar walbaba haddii aad la kulanto inay arrinkaas aaminsan yihiin. Lakin waxaad ogaataa ilaa ay shawka noqdaan, ilaa ay koox noqdaan, ilaa ay awood yeeshaan, inta badan isma soo saaraan. Sida hadda maalinta dhaweed aad arkaysay Soomaaliya ay afkooda ka qirteen 40 beri baanu meel god hoostiya ku jirnay. Marka halka iyo labada iyo saddexda iyo meel ayna joogin male. Fikirka waa fikir caama, waa fikir jira, waa xaqiiqo la doonayo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta inay ku baraarugaan. Nacam.
Waayahay. Marka sheekh, marka arrimahan laga hadlayo waa arrimo u baahan in dadka Soomaalida ah ee culimada ah, culimada xorta ah ee aaminsan ma taqaannaa Soomaalinimada iyo dalkooda iyo dadkooda aaminsan inay wakiil ka yihiin, inay arrimahan ka niqaashaan oo ay ka doodaan oo sidii ma taqaannaa maadaama waxan ay feker ku salaysan yihiin in feker lagula dagaalamo. Marka weli ma iska waraysateen, gaar ahaan asxaabtaada oo kale, waxan oo kale sida bulshada looga qaban karo?
Dadka caqiidada in la baro saxiixa ah waa midda lagu dadaalo. Culimmaduna waxay iskugu jiraan laba qaybood. Qayb u soo jeesatay bulshada inay cilmiga iyo caqiidada toosan ee Nebi Maxamed ka dhintay sala allahu caleyh wasalam inay bulshada ay baraan, iyo qayb kale usii gudubtay inay naqdiyaan ama kutub ay ka qoraan, afkaartanna ay bannaanka ay soo dhigaan ayay culimmadu iskugu jiraan. Qolo aan weli ku baraarugsanayna waa laga yaabaa inayba jiraan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta ayaan leh arrintan ku saabsan Takfiirka ama khawaarijta nimanka loo yaqaano ilaa qof iska dhega tiraya ma ahane, culammada Soomaaliyeed way caddeeyeen, culammada Soomaaliyeedna way bayaaniyeen, kutubbay qaybo kamida ay ka qoreen. Laakiin mushkiladda Soomaaliya haysata ayaan leh ma aha oo keli ah qolo khawaarij la yidhahdo, saan sheegay muqadimadii dhinacan aad xoogga saartay, laakiin ma aha Soomaaliya dhibka haysta oo keli ah ma aha niman khawaarij la yidhahdo. Soomaaliya dhibka wuxuu ka haystaa dowlado deris ah, dhibka wuxuu ka haystaa niman ganacsada ah, dhibka wuxuu ka haystaa niman siyaasiyiin ah, dhibka wuxuu ka haystaa qabaliyiinta, dhibka wuxuu ka haystaa maslaxiyiinta. Ummaddan waa ummad la isku kaashaday sidii dad gaajaysan oo xeedho ama saxan raashina cunaya oo kale ayay ma taqaannaa ummaddu saa loo kala boobaya maanta. Nacam.
Adiga Sheekh Abudalxa waxaad ka mid tahay culimada Soomaaliyeed oo runtii meelo badan ka hadla oo inta badana dadka kala hadla waxyaabaha wanaagsan iyo ma taqaannaa dadnimadooda iyo diintooda. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, culimo badan oo Soomaali ah waxaa loo arkaa oo mujtamacu u aaminsan yihiin inay yihiin culimo muuqaalka Soomaali ka ah, laakiin afkaaraha ay wataan iyo meelaha laga leeyahay iyo siday u dhaqmayaan ah dad ajnabi ah oo aaminsan waxyaabo kale oo aan Soomaalida ahayn. Qaarkoodnaba la tilmaamaba in qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeedba ay aaminsanayn oo ay dowlado kale oo caam ay aaminsan yihiin. Arrintaa maxaad ka dhigi kartaa?
Inkasta oo su'aashaasi ay u baahan tahay inaad mar labaad sii taxliiliso, laakiin waxna waa hadal iyo dicaayaad iyo durid laga yaabo culummada in lagu durayo. Culummada Soomaaliyeed ayagaa eed waxay ka sheeganayaan bulshada Soomaaliyeed oo ayagaa la fogeeyaa, oo shalay haddii la dhahayay wadaadaad tihiina wadaadadu beerka xaydhala way cunaan, rag iyo dumar yaa badan, hadba qolada ay wadaadada lagu tiriyaa badan. Sidaas baa marka hore loo xaqiri jiray. Goortii ay damceen bal inay fahamka kitaabka iyo sunnada intay wax ooga beddelaan ay bulshaday ka mid yihiin oo wadaadku waa Soomaaliya ay bulshadii wax la qaybsadaanna, dagaal iyo xamlo waxaa lagu qaaday la yidhi maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. War Ilaahay iyo ma taqaannaa kala saara, maxaa la yidhahdaa siyaasadda. Wadaadow adigu inaad hilib cunto, dumarkana aad ragga ma taqaannaa markay shaqo u foofaan aad ma taqaannaa ul faraaqyada aad soo qaadato inta isu meeriso unbaa lagugu yaqaanay. War wadaad kitaab wata haddanana siyaasad u socda lama arkin. Halkaasaa ummaddii caamad ahayd iyo kuwii danta lahaa ayaa lagu qaaday xamlo culummada. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho ninka sheekha ah ee Soomaaliga ah dad kale ooma shaqeeyo, ajando kalena ma wato. Soomaalidu si fiican ay u fahamteen, laakiin idinkaa dadka ka dhex faquuqay, idinkaa dadka ka dhex saaraya. Ninka sheekha ah kitaabkii buu xumbaarsan yahay, waana Soomaali, waana nin wadani ah, waa nin dalkiisa u naxaya. In alle inta halgamaa ummaddan soo martayna culumay ahaayeenoo marag iyo makhraati baad ka tihiin. Midda kale, hadda haddii la damco in la halgamana, war wadaada umaad dhahaysaan, awa wadaadadii may halgamaan baad dhahaysaan. Maxaa markii la halgamayana wadaadka loo hormariyey? Markii siyaasad laga hadlayana maxaa wadaadka loo yidhi wadaadadu beerka xaydhala way cunaan loo yidhi? Anu marka waxaan leeyahay hadalkani waa hadal ayaan loo dalab leh, waa hadal la doonayo in mujtamaca iyo wadaadada lagu kala saaro. Xataa u fiirso kuwa laftooda dadka laynaya, meesha ay ka bilaabaan laynta waa culummada rabbaaniyiinta ah ee cilmi iyo diin, caqiido iyo akhlaaq bulshada magac ku leh ayaa laga bilaabaa si loo dumiyo oo bulshada qalbigooda looga dhaawaco. Marka hore culummada mas madaxaa laga dilaa, mahmaadaasaa lagu socdaa. Khulaasada aniga jawaabtaa su-aashaada jawaabteeda waxaa weeye, culummadana waajib baa saaran. Culummadu waa inay ogaadaan dadka ayagaa culummo u ah, dadka ayagaa mashaa'iikh u ah, dadku ayaga ayaa nuur iyo iftiin u ah. Waa inay dalkoodii, waa inay diintoodii, waa inay dadkoodii, waa inay soo dhexgalaan, waa inay ka tala bixiyaan, waa inay ka khiiroodaan oy u danqadaan say u danqadaan, waa inay ayagu midoobaan oo intay kooxa kooxaha iska daayaan.
Oo nin walba intuu meel oonta iisoo maraa malagii galaa carruurnimada aan dhihi jirnay intay iska daayaan. Arrin ka adag baa jirta ay horta iyagu midoobaan. Dadka kale waxaan leenahay, war culummadu waa iftiinkiiniyo soo dhawaysta, kana daaya dacaayadda aad ka saaraysaan bulshada. Kitaabkuna asaga ummadda inuu hago loogu talagalay, kitaabkana cidda u garanaysa waa culummada. Wallahu aclam.
Marka laga hadlo islaamka iyo hadda Soomaalida, gaar ahaan waddankeenna, muslimnimada waa waxa ugu weyn, kelimada laa ilaha ila allahu muxamadan rasuulullah ay dadka Soomaalidu ku walaaloobeen. Tan labaad, soomaalinimada iyo waddankaas ka dhexeeyay wada leeyihiin. Haddii culimadii oo laa ilaha ila allahu muxamadan rasuulullah leh ay kala qaybsan tahay oo diinkii Ilaahay ay ku midoobi waayeen iyo dalkii ka dhexeeyey, mararka qaarnaan aragno xitaa in tawxiidku iska noqday qof tawxiidkii calan ku qortay laakiin dalkiisii kala goynaya oo kala qaybinaya oo ummaddii Soomaaliyeed kala qaybinaya, tawxiidkiina meesha wata. Waxaasoo dhan markaad fiirisid, islaamnimadu iyo diintu ma waxbay midaysaa mise waxbay kala qaybisaa?
Sideedaba in la kala tago ama tafaraaruqa wax loo yaqaan, ama ummaddu ay ku kala tagto ama dal ama diin, aslan waxyaabaha ay shareecadeennu ay waa hore ka farxalatay ayay horta ku jirtaa. Muslimiintu Ilaahay wuxuu amray horta midnimo. Qaala tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiican. Si aad u dhantihiin kitaabka Alla qabsada, walaa tafaraquu, ha kala teginoo hana ku kala tegina. Ummadda muslimiinta ah, culummada muslimiinta waxaa waajib ku ah in intii loo midoobo dadka, in loo midoobo diinta, in loo midoobo dalka. Maanta waa inaan garanno inaan hal cadow oo keli a leenahay. Ha la ogaada taa. Cadowgaa ma taqaanaan? Idinku celiyo. Hal cadow baan leenahay, magacyaha wateen, laakiin halkaa qalin laba qalin ma noqon karo, waa halkaa qalin buu noqonayaa. Ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed hal cadow bay leeyihiin. Cadow bay leeyihiinna waa midka u diidan in dalkaasi uu nabad noqdo, noocay doonaan ha noqdeen. Waa midka u diidan dhulkani in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu xukumo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa fara badan yahay, waa noocyo badan. Shay magac lagu qortay qiimo ma leh. Waxa muhiimka ah waa dhaqanka. Dadka muslimiinta waxaa laga doonaya waa dhaqanka, inay dhaqankooda muujiyaan. Waxaan doonayaa marka ayaan la inaan aad u adkeeyo, haddaan doonayno diinteennu inay kor noqoto, haddaan doonayno dal Soomaaliya la yidhaahdo inuu dib u soo noqdo oo wada socda oo wada jira, waxaan u baahannahay saddex qodob. Waa qodobka koowaad, horta inaan isa saamaxno oo muslimiinta Soomaaliyeed horta kulligood iscafiyaan. Horta qodobkaasaan u baahannahay. Towbad jamaaci ah baa la yidhahdaa, towbadda jamaaciga ah baan u baahannahay. Qodobka labaadeen u baahannahay waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa iyo kitaabkiisa ayay badbaadadu oo wallaahi ay ku jirtaaye in badbaadada loo soo noqdo kitaabka qur'aanka iyo sunnada. Qodobka saddexaad waa maxay? Qayaado iyo madax hufan iyo maamul wanaagsan oo diin iyo dad iyo dal u danqanaya, oo aan maslaxadiisa guryo u dhisanaynin, oo aan gaalo iyo ma taqaannaa deris aan u shaqaynaynin, oo aan dhulkii aan iibsanayn oo badaha aan iibsanaynin. Shaksiga noocaas ahee qayaadada nadiifta ah iyo manhajkii uu ku maamuli lahaa oo qur'aanka ah iyo qalbiga oo la nadiifiyo oo walaalnimada la muujiyo. Intaas Soomaaliya aad u dhegaysta caawa. Saddexdaa haddaydan meel ku qoranin, saddexdaa haddaan la fahmin, 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sano ayaa la dhaafi doonaa. Hadda 40-ka sana lagu socdaa. Ha la isdaba qabto, hana loo soo noqdo saddexdaa qodob. Waa towbad jamaaci ah waa kow. Waa kitaabka Ilaahay oo manhaj iyo diin laga dhigto waa labo. Waa qayaado xakiim ah oo si hufan oo si wanaagsan wax u xukunta. Saddexda oo cadaalad wax ku xukunta haddii la helo, ogaada barwaaqo ayaa duuqi doontaan. Ogaada cadowgiina ciidda ayuu sanka la geli doonaa. Ogaada ummaddu idinkay qaxooti idiin soo noqon doontaa beddelka maanta aad qaxootiga tihiin ayaan leh.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh. Waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah iyo kelimadaada qiimaha leh. Ugu dambeyn, haddaan fursad ku siiyo, wax tala ah oo aad ku kordhin lahayd barnaamijka caawa, fursadaad haysato oo aad ummadda la wadaagi lahayd, Sheekh.
Fursadda igu qiimaha badan ee igu qaalisan ee aan doonayo inaan ummadda muslimiinta la wadaago, kow aan ka bilaaba masaajidada oo ay saa dambe ay jumco tahay. Aan la wadaaga ragga ganacsatada ah ee noocyadooda kala duwana. Aan la wadaago shaksi kasta oo damiir nool leh. Waxay maanta maraysaa waryaa maali jiray, waxay maanta maraysaa war kaca, wardadow kaca, waryaa damiir leh. Waxaan marka koowaad aan leeh, Sheekh Maxamed Idriis xafidahullah kelime aan ka dhegaystay oo aad ii cajabisay uu leeyahay: war bal intaan wax kale la gaadhin, war bal jumcadan soo socota masjid khudba laga aqriyo oo Soomaali ay leedahay ma jiro ilaa horta in lacag laga aruuriyo, oo taasi waxay kulminaysaa khutabada. Marka waxaan u bixiyey damiirka khatiibka maalinta jumcada ah, damiirka khatiibka, qalbiga qofka khatiibka ah, dareenka qofka khatiibka ah, inuu la wadaago ummadda muslimiinta ah, inta dhimatayna u duceeyo, inta dhaawacana u duceeyo, inta dhaawaca iyo inta dhibaatootana wax loo aruuriyo. Horta taasi waan la wadaagaya, waa qodob. Waxaana rajaynayaa niddaha ama bayaanka ama dhawaqa ama codsiga in loo qadariyo laguna fiiriyo il caafimaad qabta iyo qalbi nadiifa iyo danaynta maslaxada iyo midnimada kow masaajidada, kelimaadka midaynta, kelimaadka khutabada, maqashiinta shacabka tukanaya, erayada iyo la qaybsiga dareenka iyo xanuunka. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad waxaan leeyahay, Soomaaliyay, meel alla meelaa joogtaanba, wallah haddii caawa nin kasta oo dibad jooga, haddii wax kale iska daaya, $200 oo keli ah qoys walba haddii caawa lagu qoro oo ummaddaasi loo diro, iska daa wax kale ee dowlad baan dhisan karnaa. Kuwan hadda dhaawaca iyo waxa soo gaara iska daayiyo, xataa musiibo kasta oo soo socota, ama daadad ha noqdeen ama abaara ha noqdeen, ayaaba lagaga hortegi karaa haddii la yidhahdo qoys kasta oo Soomaaliyeed oo dibad jooga, weliba America iyo Oroba iyo Australia, $200 oo keliya qoys walbaa bixiyo, ummad badan baan badbaadin karnaa. Bal labadaa boqol ha la qarirto oo ha la yidhahdo qoys walba 200 ha bixiyo. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, in badan baa dadaasheene, dadaalkiinni maanta inaad labalaabtaan baa laydinka doonayaa. Taasi waa midaan ku darsanayo. Allana uu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, alle uu yidhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa, nabiguna uu yidhi sala allahu alay wasalam alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Kelimadaydu waa intaa iyo bayaankayga iyo baaqayga insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Abudalxa oo qadka telefoonka ama Skype-ka uga jiray waddanka Denmark ayuu ahaa. Fursadda qaaliga uu inala wadaagay oo aan ku casunnay barnaamijka Habeen Wanaagsan caawa. Sheekh, waa ku mahad celinayaa, maaragtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa wada xiriiri doonaa. Maqsuud ayaan kaa nahay hawsha adagaad hayso, insha Allah. Kelimadaadana Ilaahay ha ka dhigo tii ummadda midayn lahayd.
Aad baad idinkan u mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayran wabaaraka Allah fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Waa tahay saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkii Habeen Wanaagsanna caawa inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi, xagga farsamadana Maxamuud ayaa iga caawinaya. Intaynu kulmi doono hadduu Allah awood li ogolaado mar kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.